Waa hagaag, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Anigu waxaan ahay Cabsalaam Washington. Maanta waxaa idinla wadaagayaa sheeka inaba aan caadi ahayn, taas oo ku saabsan dadka ciyaaraha gameka. Haddii aad tahay qof addicted ku ah ama la qabsaday ciyaaridda gameka, gaar ahaan geemamka markaasi PUBG-ga oo kale ama xabadaha ama dagaalka ah, waxaan kuu hayaa sheeke cajiib ah, taas oo markaasi sabab u noqon karta in aad iska joojido gamekaasi, mar dambana aadan ciyaarin. Waayahay, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow channelkayga. Anigu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Fadlan channelkan subscribe inoo saar, muuqaalkana inoo like garee. Sheekadan aan kaaga sheekey doono waxa ay ku saabsan tahay dadka ciyaaraha gameka, gaar ahaan dadka markaasi addictionka ku ah oo noloshoodaba maanta oo dhan 24 hours u fadhiya inay ciyaaraan gamekaasi, taas oo markaasi ku ah halis khatar ah noloshooda, ama haddii ay la qabsadaanba ay khatar geli karaan naftooda. Sheekadan waxa ay ku saabsan tahay laba nin oo ka yimid wadanka Canada, gaar ahaan waxay usoo duuleen ay u yimaadeen Maraykanka, Florida, hal sabab, sababtaas oo ah in ay dilaan qof la ciyaaraysay ama gabar la ciyaari jirtay gameka oo waqti badan ay wada qaadan jireen, in ay markaasi nafta dhaafsiiyaan. Haddaba sheekadooda ay kaga dhaco, ninkan iyo weliba gabadhan waxa ay markaasi muddo waqti dheer ah ciyaarayeen gameka, taas oo markaasi in badan ay isyaqaaneen, islamarkaana waqti badan ay ku wada qaadanayeen ciyaaridda gameka. Hase yeeshee waxa ay markaasi go-aankooda uu noqday in ay gabadhan ay qoorta ka jaraan ama ay ka takhalusaanba. Waxa ay soo qateen diyaarad, waxa ay markaasi kasoo degeen Maraykanka, gaar ahaan California. Haddaba waxa ay markaasi inta badan xeeladeysteen ama isku dayeen inay ogaadaan locationkeeda saxda iyo halka ay ku nooshahay ama ay joogto. Laakiin gabadhan oo iyaduna ah markaasi gabar inta badan aada gameka u ciyaarta, waxa ay markaasi la nooleed boy friendigeeda ama saaxiibkeed oo halkaasi ay ku wada noolaayeen. Ilaa haatan lama garan karo sababta ay u rabaan nimankan in ay u dilaan qoftan ay gameka wada ciyaari jireen. Laakiin inta badan waxaan ognahay dadka ku waasha gameka ama gameka obsession ku noqda in ay mararka qaar ay halis geliyaan nafta dadka, taas oo markaasi ka dhigan waxyaabihii ay ku sameynayeen gameka ama nidaamkii gameka u cayaarayeen in ay markaasi ku dabaqaan ama ku practice gareeyaan noloshii caadiga ahayd, taas oo aan macquul ahayn. Waxaa jirta dhacdooyin fara badan oo hore u dhacay, taas oo ku saabsan dadka qabatimay gamingka in markaasi ay sameeyaan falal ammaanka lidi ku ah ama argagax leh in ay markaasi geystaan ama dad badan ay laayaan, taas oo markaasi sabab u noqonaysa waxyaabaha ay sameeyaan markii ay ciyaarayaan gameka. Inta badan gameka dadka ciyaaraha noocyada kala duwan ee geemamka waa ay badan yihiin, laakiin kuwa inta ugu badan oo halista ah waxa ay tahay kuwa ciyaaraha dagaalka iyo dilka, taas oo markaasi uga dhigan in ay normal ay tahay in maalin kasta ay wax dilaan iyaga oo game ciyaaraya. Hase ahaatee marka dambena ay qabatimaan, taas oo markay caroodaan ama wax ay rabaan in ay sameeyaan ee si toosa inta hub usoo iibsadaan ay dadka u xasuuqaan. Hase yeeshee sheekadan labada nin usoo duulay California ee raba in ay nolosha dhaafsiyaan gabadhan gameka la ciyaari jirtay waqti aada u fara badan ayaa waxa ay noqotay hadalhayn markaasi cajiiba ka dhex dhalisay bulshada dhexdeeda. Hase yeeshee waxa ay markaasi manage gareeyeen inay helaan locationkeeda iyo gurigeeda. Waxa ay markaasi soo qaadeen weerar toos ah oo ay ku soo qaadeen gabadhan halka ay joogtay iyo weliba meesha ay ku nooshahay. Waxaa markaasi nasiib wanaag ah in aysan marka horeba aysan helin. Hase yeeshee qofka markaasi isku dayay inuu dhibka geysta ama wiil ninkan raba inuu dhibka geysta ayaa waxaa markaasi uu soo garaacay albaabka. Markii guriga gabadha ay ku nooshahay albaabkeeda uu soo garaacay, qofkii ugu horreeyay oo ka furo wuxuu ahaa gabadhan saaxiibkeed. Hase yeeshee wuxuu isku dayay in markaasi uu dardaro oo gudaha xoog uu ku galo, laakiin waxaa joojiyey saaxiibkeed. Kadibna waxa uu bilaabay in uu markaasi tooreeyo ku dhufto ama tooreey la dhaco ninkan ama uu la dagaalamo soo gudaha u galo. Hase yeeshee saaxiibtiis oo ah gabadhi markaasi loo socday in qoorta laga jaro ama nafta la dhaafsiiyo Ayaa markaasi kusoo baxday dhacdadan ama buuqan albaabkeeda hareeyay ee dagaalka ah, waxayna markaasi isku dayday in ay caawiso saaxiibkeed oo iyaduna dhinaca ay dagaalka ay ka gasho oo ay markaasi isku dayaan in ay la hardamaan ama iska difaacaan qofkan soo weeraray. Sidoo kale waxaa la socday nin kale oo markaasi isagana caawinayay ninkan falka geysanayay. Hase yeeshee, inta marxaladda ay socotay, dadka deegaanka ayaa waxa ay la xareeyeen booliiska, taas oo ku wargeliyey xaaladda emergency-ga ee halkan ka taagan. Booliiska ayaa goobta soo gaaray, hase yeeshee ninkii gabadha saaxiibkeed ahaa iyo weliba gabadhii iyo weliba ninka kale ee duulaanka ah, saddexduba waxaa soo gaaray dhaawacyo markaasi halis ah, kuwaas oo markaasi sababay in markii dambe loo qaado isbitaalka. Hase yeeshee, waxa booliisku ay sheegeen in ay gabadhu ay fiican tahay, laakiin ninkana xoogaa uu markaasi uu daran yahay. Sidoo kale ninkii la socday ninkan weerarka soo qaaday ayaa waxa uu markaasi ka baxsaday goobta, waxaana booliisku ay ku qabteen airport-ka isagoo markaasi raba inuu halkaa uu ka dhoofo. Waa sheeko markaasi layaabkeeda iyo weliba mucjisadeeda wadata. Haddaba haddii aad tahay dadka ciyaara game-ka ama noloshooda ku base garaysan tahay game-ka noocaas ah, waxaan kaaga digayaa in haddii aadan iska dhaafi karin xataa in aad iska yarayso, sababtoo ah waxaa dhici karta in waxaan aad qabatinto islamarkaana ay kula noqdaan normal, wax caadi ah inay kula noqdaan. Haddaba haddaad intana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in channelkan aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad inoo like garayso, commentigaagana waa inoo muhiim iyo aragtidaada ku aadan arrimaha ku saabsan waxyaabaha xagjirka ama falalka ka dhanka ah dadka ciyaara gaming-ka ay sameeyaan. Waa Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadino.